Midowda musharaxiinta ayaa digniin la xiriirta doorashada u diray madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, qaar ka mid a musharaxiinta ayaa xalay kulmo ku saabsan doorashada Soomaaliya ka yeeshay waa ku yeeshay magaalada Muqdisho. Waxaa ka waramaya wariyaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ee shirarka uga socda magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay guddoonka ee doorteen guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay oo ay magacowday dowladda Soomaaliya iyo mowqifkooda ku aadan doorashada. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha ayaa waxa ay ku sheegay in tallaabada ay guddiga sharci darrada ah ee guddoonku doortay inay tahay mid la isaga dhigatirayo baaqii musharaxiinta ee ahaa in la qabto doorasho la isla ogol yahay, ku adkaysi tabihii doorashada uu ku boobi lahaa madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale golaha waxa ay ku wargeliyeen dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inay qaadayaan tallaabo kasta oo dalka lagu badbaadinayo inay ka dhacdo doorasho boob ah ama uu ka dhaco firaaq dastuuri ah, taasoo la sheegay inay qayb ka tahay inay doonayaan dhankooda inay qabtaan doorashada dalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha ayaa uga digay madaxweynaha muddada xilhintiisa ay sii dhammaanayso ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inuu qaadayo cawaaqib xumada ka dhalata ku adkaysiga tallaabooyinka uu ku diidan yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho la isla ogol yahay oo sharciga waafaqsan, sida ay hadalka u dhigeen. Qoraalkan ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha ayaa waxa uu daba socdaa xilli dhankooda shalay ay ku dhawaaqeen guddiga badbaadinta ee doorashooyin qaranka, kuwaas oo ka kooban 28 xubnood. Dhinaca kale, musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa weli waxay wadaan shirar goonigooniha oo ay ga arrinsanayaan arrimaha doorashooyinka. Musharax madaxweynaha Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa booqasho isugu jirtay salaan iyo isxog waraysi ugu tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah golaha musharaxiinta madaxweynaha. Kulan gaar oo halkaas ay ku yeesheen ayaa waxaa looga hadlay xaaladda dalka iyo sidoo kale go'aamada musharaxiinta madaxweynaha. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan hoogiisa ku booqday salaan iyo sixog waraysi kadib, waxaan madaxweynaha isla qiimeynay marxaladda kala guurka ah iyo arrimaha doorashooyinka dalka, ayuu yidhi musharax madaxweynaha Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle, sidoo kalena ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Daahir Geelle ayaa muddooyinkii dambe waxa uu Muqdisho ka waday kulamo iyo shirar ah markaasi uu kula kulmayay mas'uuliyiin dowladeed, siyaasiyiin, indheergarad iyo bulshada rayidka. Daahir Geelle ayaa hore weli laba markaasi jeer waxa uu soo noqday xildhibaan iyo safiir ka mid ah mas'uuliyiinta farakutiriska ah ee markaasi la shaqeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii sida la sheegay inuu iska diiday in loo adeegsado hanaan buunbuunin oo ka baxsan hanaanka dowladnimada, sida uu dhowr jeer bartiisa Facebook kusoo qoray musharax madaxweynaha Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay kulamadooda si joogtaha ugu qabsadaan hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay xusid mudan tahay in mid ka mid ah hoteelada ku yaala ee Muqdisho, gaar ahaana hotel ku yaala gudaha garoonka Dira Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ay shiraraha ku leeyihiin guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay, kuwaas oo shalay doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, iyo islamarkaana ay isku diyaarinayaan inay qabtaan doorashada xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal lagu dilay xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Aweys Bashiir.
Howlgal qorshaysan ayaa la sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Ciidamada ayaa deegaanada ay howlgalka ka sameeyeen waxa ay kala yihiin deegaanada Walgaleen, Galka Saalimow, Dahaad, Ceel Maracad, Garasgawaan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana deegaanadaasi ay dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda uu ku dhex maray dagaal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa u sheegay idaacadda codka ciidamada in howlgalkaasi lagu dilay 11 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo uu ka mid yahay sarkaalkii watay xubnahaasi, halkaasi oo ay ku dhaawaceen 6 xubnood oo kale. Taliyaha ayaa intaasi waxa uu ku daray in ciidanka ay burburiyeen goobo Al-Shabaab dadka lacagaha ay ugu qaadi jireen, isla marnaantaasina weli howlgalku uu yahay mid socda.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa mararka qaar waxa ay howlgallo qorshaysan ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobollada Jubbooyinka labada Shabeelle. Ha yeeshee intay howlgalka ay ku jiraan waxa ay weeraro kala gedisan ay kala kulmaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weeraro gaadmaa ku soo qaada.
Madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigiisu sii dhammaanayo ayaa ka qayb galay shirka Midowga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay meertada 13aad ee aan caadiga ahayn ee shirka Midowga Afrika. Madaxweynaha oo shirkan kaga qayb galay qadka internetka ayaa tilmaamay in tallaabooyin wanaagsan loo qaaday xaqiijinta hiigsiga Afrika ee mideynta ganacsiga iyo iskaashiga dhaqaale, taasi oo xoojinaysa nabadgelyada, xasiloonida iyo mustaqbalka Afrika. Soomaaliya oo ka mid ah dalalka qalinka ku duugay hirgelinta aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika, waxaa ka go-an in ay ka faa'iidaysato hal abuurka ganacsi ee ay ku tilmaaman yihiin dadkeena Soomaaliyeed oo ay weheliso booska istaraatiijiyadda ah ee u dhaca dalkeena. Aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika waxa uu noqon doonaa kan ugu weyn ganacsiga xorta ah ee adduunka, iyadoona la heli doono suuq ka kooban 1.3 milyan oo qof iyo fursado dhaqaale oo faa'iido leh, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waxaa faahfaahinaya warkan wariyeena Maxamed Bootaan.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay mar kale weerar khasaare geystay ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Weerarka ayaa waxaa lagu qaaday saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada booliska Kenya, kaas oo ku yaala tuulada Sheekh Barow oo hoos tagta degmada Mandheera, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal saacado badan socday sida ay sheegeen dadka deegaanka. Waxaa jira khasaare kala duwan oo dagaalkaasi ka dhashay. Ha yeeshee ururka Al-Shabaab oo sheegatay weerarkaasi ayaa waxay sheegeen in ay gubeen laba gawaari oo ay lahaayeen ciidamada booliska Kenya. Saraakiisha ciidamada booliska Kenya ee gobolka Waqooyi Bari weli kama hadlin weerarkaasi lagu qaaday saldhigooda ku yaala tuulo ku taala duleedka magaalada Mandheera, saldhigaas oo dhowr jeer la weeraray. Toddobaadkii hore ayaa waxay ahayd markii ururka Al-Shabaab ay weerar u qaadeen saldhig ciidamada booliska Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Amuma oo ka tirsan isla gobolka Gaarisa, waxaana weerarkaasi ku dhaawacmay hal askari halka laba askari oo kale lagu la'yahay.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Dibadbaxyo rabshado isku bedelay ayaa mar kale ka bilowday dalka Faransiiska. Tobanaan dibadbaxyaal ah ayaa waxay iskugu soo baxeen booliiska caasimadda, waxay isku dhaceen booliiska caasimadda ee Baariis, halkaasi oo ay ka dhacayaan dibadbaxyo hor leh oo lagaga soo horjeedo qabyo qoraal ammaanka ku saabsan. Booliiska ayaa dadka la dhacay sunta dadka kaga ilmeysiisay kadib markii dibadbaxyaal wejiga soo dabooshay ay dariishado burburiyeen, dhowr baabuurna ay dab qabadsiiyeen. Ku dhowaad 100 ruux oo isugu soo baxay ayaa waxa ay Sabtidii la qorsheynayay inay guud ahaan ay dalkaasi ka dhacaan, iyadoona dadka ay kasoo horjeedaan hindise sharciyeedka meesha ka saaraya in sawiro laga qaado booliiska. Dadka arrintaasi kasoo horjeeda ayaa waxay sheegeen in arrintaasi ay wax u dhimayso xorriyadda saxaafadda, diiwaangelin lahayd dhibaatada uu booliisku geysto. Faransiiska ayaa waxaa ka dhacayay dibadbaxyo toddobaadyo socday oo hindiso sharciyeedkaasi looga soo horjeeday, iyadoona dibadbaxyadu ay sii xoogeysteen markii uu soo shaacbaxay muuqaal tusinaya saddex askari oo booliis caddaan ah oo midab ahaan ugu tacadiyey garaacaya nin madow ah oo muusiga soo saara.